Bismi illaahi araxmaani araxiim. Mudanayaal iyo marwooyin, marti sharafka, dhalinyarada, culimmada sharafta leh iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha kulankan qiimaha badan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaa mahad idilkeed u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala naga dhigay Islaam oo aan naga dhigin dabacaabud iyo dibicaabud. Halkan waa markaska Towxiid, waa baraarujiyaha ummadda, waana kobciyaha maskaxda. Waxaa idin leeyahay kusoo dhowaada gacmo furan iyo qalbi furan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaa mahad iska leh Allah noo suurogeliye inaan iskugu nimaad kulankan qiimaha badan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa maamulka markaska Towxiid, waxaana leeyahay jasaakum Allahu khayraa. Sidaa darteed waxaa muhiim ah inaan ka faa'iidaysano culimmada wixii ay noo sheegayaan, maxaa yeelay horaa waxaa loo yidhi xiri intuu da'a ayaa la doogsadaa. Sidaa darteed waa inaan si fiican u dhagaysanaa culimmada wacdigooda oo aan la nimaad maskax fiican iyo qalbi xaadira, oo aan la noqonin maqano jooga looga sheekeeye wixii uu maqlaaye. Taasina waa qalad xaqiiqdii. Marka culimmadeenna Allaha noo xafido, cumrigoodana Allaha barakeeyo, annagana Ilaahay hanaga dhigo kuwii uu yidhi: aladiina yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsanah. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.